Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Bixi u horeeyo.
Eber miyaa, eber miyaa, beentii aan dhoodhoobaynay 32dii sano eber miyaa? Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo cirka iyo gaadiidka ee Soomaaliya, wasiir Xagaa, oo dhulka ku jiiday Somaliland, iyada oo Faysal Cali Waraabe uu shalay sidaan u hadlay isagoo u dabaaldegaya in Somaliland ay hawadoodii soo ceshatay.
Waxaan kan ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan sugaynay.
Waxaasoo Faysal Cali Waraabe oo niyadda u dhishay shacabka Somalilandna ku leh hawadeenii baynu soo ceshanay. War waa ummad 32 sano been lagu gardaadinayo oo been lagu shubayo. Haddaba wasiirka ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka ee Soomaaliya, wasiir Xagaa, oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal oo dagaal culus la galay Somaliland, ayaa dhulka ku jiday una dhameeyey inaysan waxba ka jirin. Waxa uuna shalay celiyey laba diyaaradood oo hordhac u ahaa wafdigii Abiy Axmed ee kusoo wajahnaa Hargeysa, iyadoo Abiy Axmed xilligan uu qorsheynayo in safar dhulka ah oo dhuumaalaysi ah uu ku soo galo Somaliland iyo Hargeysa. Haddaba qof kasta oo muqadiyadda ummadda Soomaaliyeed ay ku weyntahay, muuqaalkan like saaro, dhammaantiin sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Waxba yaana wardan ku daalinaya. Waa kana wasiir Xagaa. Maxaa ka jira in Somaliland hawadeeda soo ceshatay? Ma soo ceshan karaan Somaliland hawadeeda? Yaa mas-uul ka ah hawada Soomaaliya? Wasiirku waxa uu bannaanka keenayaa siro iyo macluumaadyo yaab leh oo uu dhulka ugu quusgoynayo Faysal Cali Waraabe iyo kooxdiisii shalay ku faantay in hawadii Soomaaliya Somaliland ay la soo laabteen ayna soo ceshadeen, taas oo markaasi warkoodii waxba kama jiraan, been iyo faataadhug ay noqotay. Haddaba waa kana wasiirkii oo u quusgooyey. Sidoo kalena wasiirku wuxuu si cad u sheegay in maamulka Awdal State ay dowladda federaalku ku dhawaaqday, aqoonsantay, uu ka tirsan yahay maamul goboleedka dalka, isagoo si cad u sheegay in dhammaan dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo laga siinayo Awdal. Wuxuu si cad u leeyahay hadda Etoobiyaan ba wada ogolaateena, maxaa diiday in ciidamada xoogga Soomaaliyeedna ay yimaadaan? Warkii waa soo dhammaaday. Xilligii Awdal lagu dhihi jiray dhulkan annagaa leh iyo hawaan celinaynaa iyo balaayaan celinaynaa waa soo dhammaatay. Jabhaddii ama qoyskii qaranka sheeganayana waa loo quusgooyey. Balala daawada waxa ku dhacay iyo dharbaaxada ku dhacday nimankaas.
Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guulaysatay inay la soo wareegto hawadeeda. Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Bixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda beenu sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 3 iyo sontoro ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa, inay dhedhacubaxda laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabadooda. Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u saabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba tani waxay ahayd dharbaaxo kale oo si xun loogu dhuftay nidaamka Soomaali diidka ah ee 32dii sane ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed beenta iyo barobagandada u sheegayay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cabaadkii iyo sidoo kale markaasi fahankii faataadhugtii uu shalay Faysal Cali Waraabe baraha bulshada la wadaagay, xilli saacadan afkala hays iyo afkala taag uu ka soo haray, isagoo oo yaaban lana yaaban awoodda dowladda Soomaaliya.
Ay hawooyinkeeda uga xiratay, sidoo kalena uga celisay maamulka Soomaali diidka ah oo markaasi fulinaya damaca guracan ee Itoobiyaanka iyo Xabashidu ay ku qorsheynayaan inay ku soo galaan dhulweynaha xorta ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaanada beelaha Samaroon, Ciise iyo Garxajis ee ku sugan ama markaasi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya tallaabo walba oo markaasi Muuse Biixi uu qaadana kala furfurayaan, maadaama iyo goboladan ay kasoo jeedaan deegaanadana iyagu ay ku matalaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwaana markaasi fahankii faataadhugtii uu shalay daldalaya Faysal Cali Waraabe, taasoo ummadda Soomaaliyeed la yaab iyo argagax ku noqotay, maadaama Faysal Cali Waraabe uu si cad isagu awal u sheegay in Muuse Biixi uusan u ogolayn kursiga oo uu si xun u bahdiray, hooyadiis uu caayay, kab ama caagad uu madaxa kala dhacay, taas oo bannaanka jeegtay ama bannaanka keentay in Muuse uu gumaysi ku haysto madaxda Somaliland dhammaantoodna markaasi isaga uu markaasi amro, sidoo kalena markaasi isagu uu si adag u gumaysto. Muuse Biixi wakhtigiisii mar hore ayuu dhammaaday, waana uu iska sii joogaa meesha. Faysal Cali Waraabe iyo kooxihiisuna maalin walba been iyo faataadhug ayay ummadda u sheegayaan, iyaga oo markaasina Faysal Cali Waraabe uu si cad u sheegay inuu ka baqayo Muuse Biixi oo uusan la hadli karin, taas oo keentay in Faysal Cali Waraabe oo sheeganaya madax mucaarad ama xisbi mucaarad oo maalin walba si cad oo aan ka gambasho lahayn ugu niikinayo Muuse Biixi, halka ninka lagu magacaabo Ciro isaga ay si xun u bahdileen oo markaasi muuqaalla ay ka duubeen, taas oo keentay in tallaabo milatari uu qaadi waayo, maadaama hubkiisii, saanadiisii ciidan iyo dhammaanba agabkiisiiba ay Muuse Biixi gacanta ugu jiraan. Haddaba waa kana cabaadkii shalay ka soo yaray Faysal Cali Waraabe isaga oo leh hawadeennii waynu soo ceshanay, qadaadweyn iyo Soomaaliyaba waxba inagama celin karaan, innaga ayaa dowlad ah, iyo been uu ku dhuraya shacabka masaakiinta ah.
Waxaan ugu bishaareynanaa inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayay idan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go'aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna insha Allahu tacaala si dhaqs ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Wayna gacan la isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024ku waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey, saasaanu ku bishaarayna.